Soo dhawow.
Cabdiraxmaan.
Haa walaal, soo dhawow, miskiin gaal. Haa, soo dhawow, soo dhawow walaal.
Waa fiican, caafimaadka hooseeta.
Livekan ku jiraa, ka hadal.
Haa, may maqashaa?
Walaale, maxaa ka hadlaysaa? Haa.
Walaal, alxamdulilah, waa nin Xasan ay yidhaahdaan oo soo salaamaya. May maqlaysaa?
Si fiican.
Alxamdulilah walaal, waa fiican nahay. Kolley salaan baan kuusoo salaam rag akhyaar oo maasha Allah aad ku yaqaana halkan ila wada fadhiya, dhammaan ku wada salaamaya. Ciid mubaarak baa marka hore kuleena, ma garan?
Waa garta.
Walaal, de sida waxa u dhacayna waan maqalnay, inkastoo anigu aan daawanin, laakiin waxaan maqlay in maaragtay xoogaa incident yar ay ka dhacday Tennessee, adoo mar meelaha jooga magaalo ka mid ah. Marka kolley faahfaahin badan anigu kuma hadarin, kusoo wacnay dad ehelkaan nahay oo halkaan fadhiya, khiyaar dhalinyaro u badan. Waan kusoo wacnay dee kolley inaan ku niraahno kolley ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala niyahow, kolley dad ehelaa la yahay. Waxaan kusoo wacnay oo ugu weyn waxa weeye inaan ku niraahno bal qaab waxaa jira haddii qalad lagaa galo loo xaliyaa jira, shuruuc baa jira la maro, wadooyin ayaa jira la maro. Nin caalimaa tahay oo Ilaahi subxaana watacaala cilmi siiyey. Kolley waxyaaba badan hadda kuu sheegi mayno, waxyaaba badan kaama qarsoona, laakiin kolley muhiimadda hadda kugu socon waxaa weeye, walaalayaal, walaalow, inaad maaragtay arrimaha faraha badan oo aad dee public la sheergaraynaysid, incidentii kugu dhacay ku saabsan iyo qabiilada la yara aflagaadeynayo, oo kolley hadda qabiil baa ismaartay iskuma dheheyno, laakiin qabiilada maaragtay sida culummada leh, ninka mooryaanka leh, kan wanaagsan leh, kan xun leh, oo laisku wada qaadayo oo aad wax ka wada tabanaysid, inaad yara joojisid baan kulley hadda isla garanay oo kusoo wacnay. Iyo dee in maaragtay adiguna bal horta aad yaranaysid oo maskaxda dejisid oo walaalo dee Ilaah subxaana, maalmo farxadeed baa lagu jiraa, sanadkii baa hadda dhamaaday, waxaa lagu jiraa ciidii, farxaddii baa lagu jiraa. Maaragta walaalo, inaad dee maaragtay nin caalim, anigu kolley shaksiyan baan ku aqaanaa, waa walaalka Xasan Sunni oo Seattle kaa soo wacaya, qof kula hadlaya. Kolley muhiimadan kuu soo wacayn waxa weeye inaan ku niraahno walaalo dee maaragtay arrinkan kolley qaabo badan oo loo xalin karaa jira qalad lagaa galay, inaad dee isdejisid oo aad maskaxdaada qaboojisid, Ilaahi subxaana watacaalana aad maaragtay dembi dhaaf weydiisatid, ciddii kaa gaftayna dee sida sharciga ah ee sharciga waddanka Maraykan joogno iyo sida dee maaragtay sharciga dee diin Islaamka uu dhigayo inaad u martid baan kuusoo wacna aniga.
Walaal Xasan Sunni, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa tahay, baaraka Allahu fiik. Waad la socotaa dulmigii Soomaaliya ka dhacay, xasuuqii, baabi'ii, burburkii. Waxa halkaas ku keenay waa qax iyo carar. Waxaa laga yaabaa walaasha iyo hooyada iyo ayeyda in dhibaato la gaarsiiyey, dadkaaga ay dhinteen, dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiilo kale ay dhinteen. Marka dulmigii halkaasna dhigay Maraykanna waa uu ka jiraa. Wadaad Soomaaliyeed oo xalaala haddii la heli lahaana dhibkaan ma dhaceen. Haddii la heli lahaa hadda saacadda tan wadaad Soomaaliyeed oo ummaddan muslimka kala dhex galana, dhibkaan ma dhaceen. Sheekhaan wadaadda adiga waa ay ku ag joogaan baan u malinaya, Axmed Nuur ay kamid yihiin, Sheekh Axmed Nuur ay kamid yihiin. Nin sheekhaala hadduu ahaan lahaa caawa dhibka gaaray waa u gurman lahaayeen. Waxaan ku leeyahay marka, nin yahow, nimankan Ictisaamna waa taqaanaa. Waa kana ninka dee askariga awalna ahaan jiray, dadkana ugu tun weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar baa la yidhahdaa. Ma kala jecla dadka dhibka Soomaaliyeed dhibka ka dhex dhacaya, waana nin sheekhaaleed oo Soomaali oo dhanna awliye isaga dhiga. Dhibkan jira oo kalena dhagaha laga furaysanaya, bal gaaladii baa la raadsanaya. Niyo marka waxaan ku leeyahay, anigii waxaan ku qaylinayay khatarta soo socota. Yani ninka caalimka ah ama ninka waxgaradka ah dhibaatada soo socota Ilaahay waa u bidhaamiyaa, laakiin midka caamada ah markii balaayadii dhacdo oo wixii la sheegay ay dhacaan, Allah waa wixii la sheegayay buu dhahaa. War waxaan waa dembi weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo Homeland Security tabtiisa gacanta ay kula jiraan. Wax sahlan wallaahi sanayn iyo bilaahi tallaahi. War niyow, annagay nagu xiran tahay Soomaalida oo muslimka ehelka ah. War niyow, inta walaalowna anigu fiiri, Anigu nabad baan raadinaya ilaa iyo bilowgii. War nimanyow, inta heshiino oo nimanka culummada ah Ilaahay inta ka yaabaan, dadkaan aysan isku daawan oo dadkan kala maslaxaan oo arrintan aan dhammayno oo maxkamadan aan dhammayno oo dad Soomaaliyeed oo carruurtooda tarbiyeysto oo iskaalmaysto, ehel oo walaalo oo aan isdulmin oo iskhaarijin noqono. Warniyow, ma ka shaqayn kartaa, Xasan Sunni oo Soomaaliya ku maqlaysee? Nimankan cimaamadaha waaweyn arrintan ma ka qayb qaadan karaan oo Ilaahay dartii ma uga qayb qaadan karaan? Yes, no. Xal ma ka keeni karaan? Soomaalinimo ma ku xallin karaan? Bal ka hadal adigu.
Horta waqtiga afurkaa noo soo dhow, waqti badan oo hadda ma hayno, laakiin waxaan kusoo waca waxa weeye inaad allahuma qad ballaqtu, inaan ku maadada helaa layahay in la isqabto oo wanaag laisku sheegana way habboonta. Annaga kuma lihin qalad lagaama gelin, kuma lihin, laakiin
Adiga hadda fiiri, soo jees, soo jees, okaad, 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 Xasan Sunni, okaad, okaad, akhi Xasan Sunni.
Inaad magacyadooda aad
War magacyada waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, magacyada waa la sheegaya. Diinta Islaamka ku banaanta. Reer hebelo waa i dulmiseen, caadi weeye.
Maya, hadda culummadaas waxba kuma geysanin
War culummadu ayagaa dadka soo, war fiiri, culummadu ayagaa xoolihii Soomaaliyeed aruursaday.
Laakiin adigu cid dembi lagu geystay un inaad maaragtay.
Fiiri, nin odayaan ku haystay oo maaragtay hadday dee.
Dhegeyso horta, Cabdiraxmaan, dhegeyso, Cabdiraxmaan, dhegeyso, waa maxay dembi lagu geystay? Dembi lagu geystay in la garab lagu siiyo sida aad maaragtay wixii lagaa galayna maaragtay aad ugu guulaysan lahayd, adiguna aadan dulmi geysanin way muhiimadda. Laakiin walaalow, annaga waxaan ehel u nahay in laisku sheego maaragtay unsur akhaaka zaaliman oo madluuma.
Marka ma lacag baad igu taageeraysaa? Nin ehelka ayaa tahay, lacag ma ii soo diraysaa loo yaraan ku qabsado in adeero?
Haddaad khaldan tahay, haddaad khaldan Sharciga waddankan mar, sharciga dhaqanka Soomaaliyeed mar kuma diidanin, laakiin dadka culummada oo magacyadooda social media ka sheegaysa, fogaateynaysa iyo wax, walaalo, iska dhaaf.
Okay, soo jees, soo jees.
Dad ehelaana annaga xaqa inaan kuu sheegno ma xaq u lehna inaan ku
Horta culummada aan dulmi hadday wadan ka waran? Culummada Ictisaam Soomaali waa dulmiyeen.
Waxba kuma geysan.
War fiiri, war listen to me, culummada Ictisaam, Alictisaam waana dulmiyeen. Magaalada Seattle 2000 aad joogtid maanta anaa joogay, may maqlaysaa? Anay igu dulmiyeen, gaalo noogu yeereen, boolis noogu yeereen.
Laakiin ayagu ma aha. Anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye qabiiladan iyo waxaan aad fogaateynayso, walaalo.
Qabiiladu, qabiilku waa i dulmiyeen, qabiilku shirqool buu ii dhigay.
Baa tahay nin caalimaa tahay oo nin caalim oo dad caalim.
Waayahay, in adeero, maxaad samaynaysaa hadda adigu? Fiiri, ururka Ictisaam haddaad adigu nabad ka keenaysid oo nabadnimada iyo Soomaalinimada iyo dad Soomaalinimada ka jecel oo ka shaqaynaya hadday yihiin, ka keen adigu. Shiikhaan waa ku ag joogtaa, Sheekh Axmed Nuur baa ku ag jooga. Nabad iyo islaamnimo iyo Soomaalinimo waxa halkaas ku baaba'aya waa shiikhaal iyo muslimka Ilaahay oo dadka Ilaahay khaarijinaysa. Ka keen nabad, ka keen adigu, adaa ag fadhiye. Anigane waaba kaa qaatay baanu qabiilba ma caayin, laakiin ree hebelow dulmiga daayan ku hayaa, shirqoolka daaya, xaaraanta daayaan ku hayaa. Haddana waa la idulmiyey. Niyow, arrintan ka hadalo, mowqifka aad ka taagan tahay. Ma lacag loo yar baad soo diraysaa nimankiinaan halkan jooga oo aan dagaalka ku galo? Ma heshiis iyaad ka keenaysaan dadkan oo walaalaha oo Soomaali baa ku maqlaysaa deertaane ee aan nabadgelyo iyo sharaf in lagu dhameeyo oo laysxaq sooro oo aan lasdulmin oo laisduudsin oo la kala garbaxo baad ku dhammaynaysaa? Mise waxaad leedahay, niyow, ayr maaragtay nim aan sheegin ayr nabaday, anagu hada waa kula talna, niyow, hada saas oo dilaa nimankaana sheeg sheegin intaa miyaad leedahay? Mowqifkaaga ii sheeg. Ma nin nabadoonaad tahay mise nin keliya zaa'ir oo booqasho ku yimid keliya?
Okay, Cabdiraxmaan, horta isdeji, maalmo farxadeed baa lagu jira, isdeji. Ilaahay subxaana watacaala dembigaan ha dhaafo. Ilaahay adigu haddii maaragtay dembi lagaa galayna kolley waa muuqataa, waddada loo maraa jira. Adigu niyo annaga yani waxaan kuu soo wacnay waxa weeye, waxaan kuu soo wacay hadda wax kale maaha, waxa weeye inaan ku dhahno keliya, walaalow, yani adiguna yani magacaas wanaagsan ee sheekhaas waxaan soo wadaagtina jaafayn. Adigu nin caalimaa tahay, Ilaahi subxaana watacaala cilmi siiyey, sumcadaada wax iskula har.
War hadda halaya garbaxaanku iyo raggii adaa ag jooge, adaa hadda ag jooge, war adaa ag jooga, shiikhaan adaa ag jooge, ma ka ergeyn karta? Fiir.
Maanta baad hadlaysay, waqtiisii aan ku hadlo, waqti aan ku hadlaysay, walaalo, dad eelanaa dada waxaan waqti aan kugula hadlaysay. Waxaan kuu sheegayaa keliya, walaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi lagaa gala waa muuqdaa, in qalad lagaa gala waa muuqataa, waddo loo maraa jirta, waddo loo maraa jirta, laakiin
Maxay tahay? Sheeg waddada, sheeg, Soomaali u sheeg waddada, sheeg.
Haddii aad culimo wax ka tabanaysid, ama ictisaamka sheegaysa ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeen ama rasuulka ha ahaadeen, haddii aad culimo wax ka tabanaysid, iyadana qaab ayaa jira. Nin caalima tahay, diinta yaqaana, meel la isugu imaan karaa jirta iyo waxaad tabanaysaad sheegaysa. Haddii lagaa gardaran yahayna waa lagu siin kartaada.
Haddii adigu aad gardaran tahana waa ku qabanaynaa, laakiin waxaan aad social media maalin kasta online ka tegaysid ood culummada magacyadooda sheegaysid oo aad qabiilada magacyadooda sheegaysid, qabiilada nin xun iyo nin wanaagsan bale, waxaas miyo annaga nama qabato. Waxaana u aragnaa arrin fiican inayna ahayn. Annaga waa unsur akhaaka daaliman oo madluuman, horaan kugu sheegay inaan maarag wanaagga kuu sheegnaa xaq u leenaa, laakiin haddaan ka aamusno maalin kasta oo aan maqalno war ninka ehelka hadda heedeen maad la hadashaa maalin kasta masaajid kasta lagu yidhaahdo oo aanan ku hadlin, waxaan u qaadanaynaa in dembi annaga uuna soo gaarayo. Laakiin hadda haddaan kula hadlay, anigu waxaan aaminsanahay waajib Ilaahay uu saaray oo ah unsur akhaaka daaliman oo madluuman inaan gutay. Haddii aad qaadatidna falilahu alxamd, falilahi alxamdu. Haddii aad diidayna dee wallahi yani anigu yani allahuma qad ballaqt. Waxaan kuu sheegayaa keliya nin caalimaa tahay, nin kaa cilmi badan uma malaynaya hadda inaan aqaano.
Xasan Suniyow, Xasan Suniyow, Xasan Suniyow, Xasan Suniyow,
Laakiin walaalo, haddii aad aniga aad telefonkeyga waad haysaa, isoo wacaysa, aad leedahay waxaas iyo waxaasaan anigu ka tabanaya dadkaan magacaawday, maalin kasta yani wici kara, u tegi karaa, dhihi karaa waxaasuu tabanaya ka tabanaya. Laakiin maanta waxay ku geystay dadkaas ma aqaano. Arrinta waxaa kuusoo hartay lagugu geystay gobolka Tennessee oo aniga aan maqlay, anigu inkastoo aana daawan, waxaan maqlay in dhibaato yar lagu geystay. Dhibaatadaas waddankan sharcigaas umar may dhibaato ha weynaato, sharciga waddankan umar, sharciga waddankan umar.
dhibaato yar miyaa tiri?
Haddii aad cafinayso oo adiga Ilaah subxaana watacaala wax ka wanaagsan uu ku siinayo cafinaysidna, yacni waa khayr batay. Haddii aad diidayso, aad leedahay sharciga waddankaana maraya ah, ayaduna dee waa sida maarata xaqa oo sharciga inama dhib ma leh. Laakiin inaad canugaas yarka oo foodala qabiilkiia uu ka dhashay oo Ilaahay uu ka teliyey oo nin sheekha, nin caalima, nin wanaagsan, nin xun intaba le aad wada aflagaadeysid, annaga nama qabato. Waxaa ii muuqataa inaad canugaas yarka wax ka sheegto dhibaato uma arko.
Okay, ma rabo de idhegeyso, waxayna dhegeyso, waxayna dhegeyso, waxayna dhegeyso. Waxaad aad hadda difaacaysa waa beesha Shiikhaaleed, gaar ahaan si guudna waxaad u difaacaysaa ururka Ictisaam. Adigu aad ikaad ururkan Ictisaam ikaad baad culamo u taqaanaa horta.
Anigu ciduu yahay ma aqaano, canuga ciduu yahay ma aqaano. Asaga aflagaadey, canuga aflagaadey, qabiilkiisa maxaa ku geeyey?
War horta de waa ku dhagaystay, dhegeyso, salli cale, waa ku xurmaynaya, dhegeyso, waa ku dhagaystay, dhegeyso, hal saac baan ku dhagaystay, dhegeyso. Ururka Alictisaam baad waxaad u taqaanaa adigu culumo, waxaan ayaga ahayna culimo maaha horta haddii laga kudmaayo. Xasuniyow, walaalle, Itixaad anaa kaaga horreeyey, anaana kaaga horreeyey Ictisaam. Magaalada aad joogtay Seattle, nimankan garama gasho waa gaangistaro caadiya weeye, maaha culimo maaha. Anaa ku leh qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba, ma celiso, wallahi bay celin. Axmed Nuur soo hadda ninka Seattle la jooga maaha.
Anigu hadda ictisaam kama hadlaynin.
Jaamac ikaada hadda aan wada hadlaynaa, kas ikaada toos baan wada hadlaynaa, dhegeyso.
Waxaan kuu soo wacay inaan ku salaamo, inaan ciid mubaarak ku dhahnaan kuu soo wacay, kuma soo wacin anigu shaksiyaad iyo ictisaam midna ma aqaano.
De imaqal hadda, imaqal, imaqal, de maya, imaqal hadda, qaylina de imaqal, de jaaniska ku siinayaa, imaqal. Axmed Nuur jaamacaddan Indiana ku taalo, kiristaanka, kiristaan baa diinta barta Islaamka haddii laa gudmaayo, kulligoodna jaamacadda kiristaanka ka qalin jabiyaan.
Walaal, hadda culummadaas dhiigooda xaaraan buu kaa yahay, culummadaas magacyadooda iska dhaaf.
Imaqal hadda, Indiana ku taalla. War dee jaamacad kiristaan bay ka baxeen baan ku leeyahay.
Anigu kuma soo wicin Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan kuma soo wicin inaad aflagaadayso.
Jaamacad, wallaahi baana been kuu sheegay, kiristaan jaamacaddiis bay ka baxeen oo PhD iyo master ka qaataan oo diinta ay Islaamka kiristaan baa bara. Kuwan jooga haddii la kudmaayo raggaa taqaanid ama xataa Axmed Buuxan iyo ku dara haddii la kudmaayo kan Mareexaani Tawakul iyo kulligood haddii la kudmaayo, waxaan jooga Minneapolis jaamacadda kiristaanka ka baxeen ciyaalka yararka haddii la kudmaayo.
Hadde waxaan kaa waaninaya hataa walaalo,
War dee waa la sheegaa, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, Ilahay baa Qur-aanku sheegay. Aljarx wa tacdiil baa la dhahaa. Qofka daalimka waa la sheegi karaa niyo, diinta waa la sheegi karaa, hebel waa la dhihi karaa daalim wey niyo.
waxaan kaa waaninaya soo wacnayba dhalinyarada maarata xaqiiqate.
Waxaan ku leeyahay hadeertaan ayagaa dhalinyaradii qaybiyey, wadaadnimadiis ayaa ku cayaaray fii maqal, Soomaalinimadii ayaa ku ciyaaray, wadaadadii dhalinyaradii ayaa ku ciyaaray, dhalinyaradii ayaa hub u siiyey, ayagaa afka u duubay, ayagaa miina ku qarxiyey, ayagaa meel daran ka tuuray, ayagaa uga baxay.
Anigu waxaa kama hadlayo. Laa xawla.
Fiiri hadde, ayagaa uga baxay, ayagaa maaragtay af Talyaani hadda ku hadlaya, af Ingiriis ku hadlaya. Abu Mansuur Raabo baa ugu dambeeyey ninkii Al-Shabaab afhayeenkiisa ku-xigeenkan ah maanta wakaa dowladda isku dhiibay haddii laha kudmaayo. Thank you baan leenahay haddii laha kudmaayo. Sheekh Cali Dheeraas dhiibay haddii laha kudmaayo. Meeqa cunug bay dileen, meeqa cunug baa maanta duurka ku jira oo ay balaayo ka dhadhacsiiyeen. Waa nimankaa niyow. Anugu waan ahaan jiray Sheekh Cabdiraxmaanna waa isnaqaanaa, isna agraariyu ka ah daaci, anna la foolaan ka ah niyow.
Cabdiraxmaan, anigu magacyadaada ha sheegin, kumana soo wicin adiga.
Marka waxaan ku leeyahay haddeertaan dhibka ii geysteen Ictisaam Ilaahayna waa ogyahay.
Walaalo, Ilaahay subxaana watacaala garab Allah ku caafiyo.
War imaqalde, imaqalde, war Allah ku caafiyo, waxaana Allah kaa saaro haddii lahay kudmaayo. Xisbiyada iyo qurunkan Allah kaa saaro. Ayagana waxaad gaarsiisaa oo u sheegtaa, war dulmigu waa xaaraan, al-shabaabnimadu waa xaaraan, ururdiimeed waa xaaraan, dhalinyarada layska horkeeno waa xaaraan, walaa dayiqa waa xaaraan, alxisbiya almaqiita waa xaaraan. War waxaasoo dhan u sheeg. Waxa kaloo arrintan aad ka gashaa waxaa weeyaan dulmiga dhacay dulmi sahlan maaha, waa dulmi weyn.
Niman wadaada baa runta kula jira. Wiilka waa quraan qaari wey, walaalkiis imaamku ka yahay Ictisaam halkan masaajidkan ka yahay, kan kalena walaalkiis imaamku ka yahay halkan ka yahay. Dilaa kudmaayo waa afduubashadii, fiiri, afduubashadii Al-Shabaab weeye niyow. Marka waad ka baxaysaa, waxaan ku leeyahay islaax daat albayt. Shiikhaal dulmigay samaysa waa la sheegaya, nacam. Dulmigay isku taageerto oo xaaraanta oo maxkamadana waa la sheegaya, nacam.
Walaalow, anagu hadda halkan waxaa jooga niman dhalinyaro oo ehel ah iyo qaraabo ah iyo baa ila joogaan khiyaar ah. Dhammaan waxaan ku leenahay garabkaada laha galo. Haddii lagaa gardaran yahayna sharkan mar, haddii aad maaragtay adigu gardaran tahay inaan ku qabanno xaq baynu u leenahay.
Oo maxaad igu qabanaysa? Fiiri, maxaa? Fiiri, fiiri, fiiri. War aniga hadda anaad ilaadaas waria aniga itixaadnimaa ila imaanin, itixaadnimaa isaa kay dhigay, dilaa ictisaam isaa kay dhigay. Waria, dulmiga qof kasta u jeeday, habar kasta u jeeday, rasaasta lagu garaacay. Waria, dulmiga urur diimeed, aniga ehel ilmatiida urur diimeedka la tahay urure cadaalad darra noo qanaa. Waxa kan waxaan ku leeyahay, nin raga iska dhig baan ku leeyahay. Gardaraa laga galay, waana lay dulmiyey, rasaas baana laga qaatay. Waryaa, dadka been ha ku raaligelina, ka hadal dulmiga waryaa.
Sheekh Cabdiraxmaan.
War ka hadal dulmiga.
Laa shaka in lagu dulmiyey, kama hadlay.
Ka hadal itixaad ictisaamkaad kamid tahay, la hadal, u sheeg kuwaad culimmada u taqaanid oo ehelkoodii ay dadka dulmiyeen, u sheeg oo maalka dadka guranaya u sheeg.